Dhismaheedu wuu socdaa, si xawli uu ku socdaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Sida ka muuqata hortiina, ujeedaan baabuurtii daabulaysa dhagaxa ayaa hortiina ka muuqato. Waxaa kaloo hortiina ka muuqda asxaabta quruxda badan oo soo booqatay maanta, oo isugu jiro dadkii dekedda maal gashaday iyo dad danaynaya dekedda inay maal gashadaan. Hadda waxaa marka aan kusoo dhaweynayaa, kolley maalin walba in annaga ka hadalna ma ahane, inay dadku say u arkaan iyo dareenka ay ka qabaan inay muujiyaan baan jeclahay. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaya ugu horeyso Cabdirasaaq Warsame Guure, oo aan rabo bal inuu dareenkiisa muujiyo, oo ah hantiilayaasha shirkadda dekedda Garacad, muddo dheerna daneynaya inuu soo arko, oo Ilaahay maanta u suurageliyey inuu arko dekeddii Garacad iyo meesha ay marayso, inuu warbixin kooban naga
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaanu xalay soo gallay magaalada Garacad, shalay baan waxaan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo. Hadda sida uu sheegay Maxamuud, waxaanu taagannahay dekeddii dhexdeedii. Ilaa 420 baan u malaynayaa in la yidhi way maraysaa mitiraadka ku qoran inta badda gudaheeda la galay. Waxaanu ka soo bilownay meeshii dhagaxa laga jabinayey, waxaan soo marnay crusherkii jajabinayey jayga ayaan soo marnay, waxaan soo marnay meelihii shubkii dekedda lagu dhisayey lagu samaynayey iyo jembiyadii. Haddana waxaanu taagannahay baddii gudaheedii oo ilaa 420 ah. Waxaa la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Runtii isku mid maaha in wark lagu sheego inaad waaqici aad noqotid oo meeshii shaqada ka socotay iyo sayidka aad timaadid, laba arrimood bay kala tahay. Runtii annagu awal annagoo dee sheeko arrinta ku haysana ayaanu sawirrana ku aragnay, ayaanu maalkayagii gelinay. Maanta oo aanu baddii joogna iyo dekeddii joognana, waxaa waaqici baanu noqonnay oo xaqiiqdii baanu u jeednaa. Runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo qof kastoo meeshaan yimaada uu ku qanci karo ayaa meeshaan ka socota, oo intaas oo sayd ay shaqadu ka socoto. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dekedda Garacadna waxaan leenahay runtii way hirgashay, wayna way dhaqaaqday, waa ka tagtay sheeko iyo haddii Ilaahay ku ron yahay deked baa la dhisayaa hadal hayn ah. Hadda waxaanu joognaa, waad noo jeedaan, baddii baan 400 mitir ku dhex jirnaa. Dekaddiina hawsheedii halkaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dekedda dhismaheeda oo u ah Soomaaliya, haddii Ilaahay ku ron yahay, ubucdeedii iyo saldhiggeedii. Aan fili doonana inay noqon doonto meesha Soomaaliya isu keeni doonta insha Allahu tacaala, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba. Saasaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay baanu ku mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Hawshaas khayrka ah oo ummadda Soomaaliya ay u istaagtay waa arrin runtii tusaale midan oo qof kastoo Soomaali ah farax gelinaysa, inuu ku daydana mudan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas ay ku daydaan horumarkaas oo loo soo jeesto waddankeenna dhismihiisa iyo horumarkiisa, la iska ilaawo fitankii iyo qabyaaladii iyo qoriga qaadashadiisii, oo loo soo gudbo horumar iyo dhismo iyo walaaltinimo iyo isku xirnaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa. Gobolka Mudugna insha Allahu tacaala waxay u tahay horumar gaar ah iyo isku xirka ummadda reer gobolka Mudug iyo ummadda Soomaalida insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa, intaasaan dhihi lahaa. Waxaan rajaynaynaa, annagu horeyna waa u maalgelinay, haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ku sii darno. Dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa arrinta inay ka qayb qaataan.
Iyo Qorone, Injineer Qorona wax arrintii oo dhan ka hadlay. Keliya waxa weeye waxaan caddaynayaa inay tahay halkan istiraatiijiyad ahaan dhul istiraatiiji ah Garacad dekeddeeda. Waxaan filayaa 120 milyan Soomaali iyo markii laisku daro, muxuu ahaa, ummadda Geeska Afrika, in meeshii centralka u ahayd oo dekedda ahayd oo supply garayn lahayd baddaa dheer ee Indian Oceanka ee Soomaaliya ku taalla, xeebteeda ku taalla, inay meel istiraatiiji ah ka tahay dekeddan, inay mustaqbal fiican leedahay. Waxa weeye ummaddana waa ku dhiirigelinaynaa. Marka kuma dheeraanaya hadalka. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdii iyo howlwadeenkii hawshaan waday, injineeradii iyo mas-uuliyiintii hawsha waday, soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen iyo muxuu ahaa visitkii ama booqashadii meelaha kala duwan ayna soo mariyeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maanta inaysan noqon maalintii ugu dambeysay oo aan idin soo booqanno, maalmo badanna aan idin soo booqan doonno, aanna ku ahaan doonno dad muxuu ahaay hawshaan aad involved ugu ah. Waa mahadsantihiin.
Maanta in qof walba oo Soomaaliyeed uu ku qancay dekeddaas dhismaheeda, uuna doonayo inuu qayb ka noqdo maalgashigeeda, iyada oo la malaynayo qofkii maanta $1000 ku darsada inuu maalqabeen noqon doono.
Wixii ka badanna iska baddaa warkeeda. Waxaynu ognahay wakhti yar dabadeed waa xirmayaa sheerarka meeshan lagu darsanayo oo dhismihii intii loo qoondeeyey in lagu dhiso ayaa soo gebagaboobaya. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto ciddii rabta inay ganacsigaas midho dhalka leh ay ka qayb qaataan. Wakhtigii waa dhow yahay. Waxaan ku boorinayaa inay ka soo qayb galaan oo ay maalkooda u huraan. Qof waliba waa jecel yahay inuu, anigu waxaan aaminsanahay qofkii maanta meeshaa wax ku darsada inuu dhinac u seexan doono noloshiisa. Waxa weeye waa hanti maguurto ah oo abadi ah, abadi. 10 wiil baa iska dhexli doona haddii Ilaahay idmo. Intaas dabadeed waxaan mahad u celinayaa dadkii hawshaan hindisay, dadkii naftooda iyo maalkooda u huray, iyadoo oo baqdin badan laga qabo ku biimeeyey xoolahooda. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, cid walba oo Soomaali meel kasta ha joogtay ka qayb gashay. Waxaad arkayseen dad reer Galmudug ah oo doonaya, diyaarna u ah inay ka qayb galaan, maalkoodiina gashaday. Waxaa dekedda Hobyo oo iyadana hadda qabanqaabadeeda lagu jiro, iyadana waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa. Isku tashi waxay u noqotay iyagana dhiirigelin inay arkaan maanta riyadaasi inay rumaami karto oo dadku ay wax qabsan karaan. Alxamdulilaah.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa odayaashii meeshaan nagu soo dhoweeyey, meelo badanna soo mariyey, haddana ugu dambayntii cirifkii dekedda oo 420 maraya aanu taagannahay. Wixii awal aanu haysannay oo aanu dhagamaqalka ku haysannay iyo maantana farqi weyn baa noo kala dhexeeya. Dadku marka aan arag ay kaftamayaan waxay yidhaahdaan, "War lacagihiinna ha gelinina meeshaas, deked maahane." Laakiin maanta markaannu dul nimid, xaqiiqdii aanu aragnay, wixii horay loo qabay waa dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dekeddan horta cid goonihii deked ay leedahay maahan. Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan bay u furan tahay, ama maalgashi ha ahaato ama horumar ha ahaato. Horumar ummadda Soomaaliyeed u soo hoyday weeye. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo rabta inay maal gashatana waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan rajaynaynaa ciddii awal aan xaqiiqsan in Garacad ay deked noqonayso, maanta inay xaqiiq tahay Garacad inay deked tahay, dhammaystiran tahay, sidai odayaasha u sheegeen. Dadkana waxaan leenahay maalgashada ciddii dib isu dhigaysay. Projectigaani waa project weyn, Soomaaliya oo dhan buu anfacayaa. Afrikada deriska inala ah sida Itoobiya iyo dalalkan deriska inala ah buu anfici doonaa. Soomaali way u dhan tahay mashruucan, sidii uu sheegay walaalkeen, walaalkaygii iga horreeyey. Wuxuu yidhi qolyaha Galmudug, 11-ka reer oo Galmudug isugu tegay ha maal gashadeen. Reer Galmudug way ku jiraan. Reer Somaliland sida naloo sheegay waa dad baa kaga jira. Gobollada Soomaaliya oo dhan Soomaali mashruucan way u dhan tahay. Waxaa kaloo naloo sheegayaa fariimaha iska soo daba dhacaya, cid kasta oo Soomaali ihi in ay soo sheegayso in aan sheerka eega iyo mashruuca socda bilowgiisu sheerka eega oo lagu tartamaya hadda uusan ka xirmin, qoondo laga siiyo insha Allah. Marka Soomaaliya waa u dhan tahay, waana lagu dhammaanna waa lagu martigeliyey oo cid maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waa loo siman yahay mashruucan. Soomaali baa iska leh, bartamaha Soomaaliya ku yaallaa, wuuna guulaystay. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.